Halkani waa magaalada Boorama, waa madasha uu ku soo bandhigayo urur siyaasadeedka Barwaaqo kumayaalka taageerayaashiisa ah xafiiska uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeysayba diyaar garow xooggan ay ku jireen guddoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan, mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha kala duwan ee golaha dhexe ee ka howlgelayay gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay soo tugeen kumayaal iyagu kor dhaafaya intii looga baahnaa ururka Barwaaqa inay soo tubaan goobta loogu talagalay in madax taabashada lagu sameeyo. Dadkan tirada badan ee idiin muuqda iskugu jira dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo aqoonyahanka ayaa noqoni doona kuwa iyagu ah kuwa taageersan ururka Barwaaqo. Haddaba intii tirinta iyo madax taabashadu ay socotay ayaa halkaasi waxaa soo gaadhay. Haddaba intii diyaar garowga lagu jiray goobta waxaa soo gaadhay guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo isagu madax taabasho tiro 1, 2, 3 ku sameeyey kumayaalkan taageersan ururka Barwaaqo ee saaka taageeradooda kusoo bandhigay magaalada Boorama. Wixii intaa ka dambeeyeyna guddigu waxa ay qof qof u hor istaageen dadkii iyagu kumayaanka kor u dhaafay ee goobtaasi saaka xaadirka ku soo noqday. Waxaa intaasi kadibna qalinka ay ku kala dugteen tiradii loo baahnaa tiro kor u dhaaftay oo ururka Barwaaqa uu ku soo bandhigay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo madax taabashada maanta ka bilaabay 20-ka Oktoobar magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Markii ay diiwaangelinta sameeyeen ay ku dhawaaqeen dareenkii dadka, waxaa kadib la wadaagay sida ay dadaalkii ay muujiyeen u noqday mid ay maanta ku guulaystaan guddoomiyaha ku-xigeenka ururkaasi Aadan Xasan Mataan. Waxa uuna sheegay:
Allahu akbar! Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha saaka inagu guuleeyey inaynu halkan isugu nimaadno, aynu sugno shucuurteenna, aan muujinno rabitaankeenna, aan muujinno. Waxaan idinka mahadnaqayaa hooyada, aabbaha, inanka dhallinyarada ayaa inanta ii sameeyey sacrifice-ka ee saaka ii soo kallahay, ee i garab joogsaday, ee ii hiiliyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Barwaaqaad u hiiliseen, gobolka Awdal baad u hiiliseen. Maanta isku soo bixiinnaasi 5000 ka badani waxa uu tusaale iyo farriin cad u noqonayaa gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Farriin baad u dirteen maanta. Waxaad tidhaahdeen Awdal waa barwaaqo, Awdal waa barwaaqo. Barwaaqaad muujiseen. Waxaan leenahay gobollada kalena Awdal baa idin ibu furtay ee ku dayda oo barwaaqo ku daba fayla. Waa xisbiga qaban doona talada dalka, xisbinimuu u gudbayaa. Waad sugteen tiradii aynu uga baahnayn iyo ka badan ayaad sugteen, waad muujiseen. Waan idiin mahadnaqayaa. Shaqa waa inoo bilow, maanta inoo bilaabantay. Jidkii baynu qabsannay, sidaasaan ku soconaynaa, xisbinimaynu ku soconaynaa, madaxtooyaynu ku soconaynaa, sidaasaan u wadaynaa. Nasan mayno, joogsan mayno ilaa kursiga dalka u sarreeya aynu ka soo jeedsanno ooy Barwaaqa ka soo jeedsato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddida oo si habsami ah goortii ay qorsheeyeen noo soo booqatay, tiradii sugtay, waxaanan hambalyaynayaa ree Awdal jamaahiirta soo dareertay.
Ka dambeeyeyna guddoomiyaha gobolka, xubno kale oo iyagu howlwadeennada iyo ka tirsan golaha dhexe ayaa si weyn ugu mahadnaqay kumayaalkii dadka ahaa ee saaka taageerada u muujiyey ururka Barwaaqo.
Aad baan iiga mahad celinayaa dadaalkaa iyo kartida aad muujiseen, taageerada iyo cududda aad muujiseen waan iiga mahad celinayaa. Baxadkaa aad saaka oo dhan aad noo taagneedeen magaalada nawaaxigeega gebi ahaanteed baanoo kala reebayn, waan nii mahad celinayaa. Guul Barwaaqo! Xisbi ururkeennii maanta urur ka gudbay, tallaabadii aan u soconno way hana qaaday. Saddex jeer baad ku libilaabanteen tiradii laynaga rabay. Waad noo hiiliseen, mustaqbalkiina aad u hiiliseen.
Baanaa libilaab baan dhaafnay, shantiinaa kuna isku soo baxday. Abaal baan leehaynaa. Iliya cawri la'aada, iliya cawri la'aada. Farasku markuu halkaa joogo dabashaaday waxa la dhahdaa iliya cawri la'aada baa la dhahdaa, iliya cawri la'aada. Shantaa kuna soo baxday, abaal baan inii haynaa. Ballanteenu waa barwaaqo. Xaafadda Sheekh Cismaan Allah barakeeyo, xaasada Allah barakeeyo, haya yaabe Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Makaahiil, Jarka, Magaalada Boorama iyo dhalinyarteedaba barakooba.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa isku soo baxa ballaadhan ee aad samayseen. Intaas waa idinka filaynay inaad saa iskugu soo baxdaan. Waa abaal weyn oon idiin hayno ka urur ahaan. Sidaasaan ku soo baxnay maanta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, 1050 jeer waad mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, tani ayaa noqonaysa in ururka Barwaaqa magaalada Boorama uu ku soo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay, iyaduu noqdayna ururadii subaxii hore lagu soo kalahay, laakiin ay muujiyeen dadka taageersani sida ay diyaarka ugu yihiin xilliga loo baahdo cududooda iyo codkooga, sida saaka ay ku soo bandhigeen kumayaal dada oo ka soo qayb galay goobtii madax taabashada lagu sameynayey ee xafiiska ururka Barwaaqo. Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Borama.